Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Alxamdulilah. Waxaan rabay meeshaan inaan laba eray aan ka idhaahdo. Waxaan arkayay dad ka buuqaya oo ka fal celiyey oo aan u jeedin inay yihiin dad lasoo kireystay oo kireystayaal ahoo mataqaanaa muxuu ahaa u shaqeynaya kuwa aan ognaha u shaqeynaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa warqad tacsiya soo qoray maanta, isagoo ka tacsiyey dadkii maatada ahaa ee maanta ciidamada dowladdu ay ku xasuuqeen magaalada Muqdisho. Dadkaas ayaga ah waxaa la laayay shacab masaakiin ah ayaa la laayay oo lagu soo duulay, oo ay ciidanku dowladdu ay ku soo duuleen. Madaxweynuhuna waajibaa ka saaran dadka masaakiinta ee la xasuuqayo inuu ka hadlo, ciidamada qaranka Soomaaliyeedna u sheego awaamiirteeda, u sheego oo inay ciidan qaran u yihiin oo loo soo tababaray shacabka inay difaacaan, inuu u sheego waajib saaran weeye. Waxaan arkaya kuwa marka ka raadinaya daldaloolo meeshaas oo dhahaya madaxweynuhu muxuu ugu tacsiyen waaye wixii ka dhacay Beled Xaawo markii uu mataqaanaa Muqdisho uun ka tacsiinayo. Waxaan leeyahay dagaalka Beled Xaawo ka dhacay iyo kan Muqdisho ka dhacay waa laba weji oo kala duwan ayay leeyihiin. Dadka Beled Xaawo dagaal ka dhacay oo ku dhintay musiibo sida midka saakoo kale ah kama uusan dhicin, laakiin dagaalka ka dhacay Beled Xaawo wuxuu ahaa dagaal u dhaxeeya gruub taageersan Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruub taageersan Axmed Madoobe. Odayaashii dhaqankaa u tegey, culamaa udiinkaa u tegey, aqoon-yahankaa u tegey, dadkii oo dhan war waa ka diideen. Farmaajo markuu xilka wareejinayay uu ka tegayay talada dalka, degmada Beled Xaawo waxaa joogay ciidamo Soomaaliyeed oo isku dhafaha jooga, Soomaali ka kooban oo hubaysan ayaa joogay, maamul ayaa ka dhisnaa. Ciidankaas waxaa meesha la geeyey oo Beled Xaawo loo dejiyaa waxay ahayd inay difaacaan dadka shacabka, inay difaacaan ayaa Beled Xaawo loo geeyey. Waxaan ogsoonnahay in Beled Xaawo ay duulaan ku soo qaadan jirtay ciidamada Kenya, dadka Beled Xaawo dhibaato ay ku hayeen. Waxaan ogsoonnahay in diyaaradaha Kenya ay garaaci jireen Ceelcadde iyo goobo lamida ay garaaci jireen, laakiin markii dowladda Soomaaliyeed ee Farmaajo madaxweynaha ka ahaa ay halkaas ciidamo geysay, waxaa istaagay dhibaatadii xuduudda ka jirtay iyo dhibkii ciidamada Kenya ay ku haysay halkaas. Sidaas daraaddeed maamulkii Xasan Sheikh iyo maamulka Axmed Madoobe oo heshiis ahaa ayaa ka soo qaaday ciidankii goobta ka soo qaaday. Shacabka deegaankaas deggan Doolow ilaa iyo Beled Xaawo deganna kama dhiidhiyin in ciidankaas markii la qaadayo ee calal aqal xataa ay ka reebtaan hubkii meeshii yeelay oo ay yidhaahdaan hubkaa lama qaadayo, xaduudkaa lagu waardiya, xataa kama aysan fikirin. Kow, musiibo rabbaaniyahoo cirka kaga soo dhacday kama dhicin Beled Xaawo, ee waxaa Beled Xaawo ka dhaca waxay ahayd dagaal kibir ah oo ku saabsan anaa la jira Axmed Madoobe oo taageersan iyo maya anaa Xasan Sheekh taageersan. Colaad sidaas u taalla oo sidaas ah qof ka tacsiinaysaaho ma jirto. Dadkaasu caqli xumay u dhinteen, waxay u dhinteen mataqaanaa aqoon xumay u dhinteen, siyaasad xumay u dhinteen. Annagaa runta sheegayna, runta idiin sheegayna. Laakiin Muqdisho waxaa ka dhaca waxay ahayd dad jiifa guryahoodii oo duulaan lagu soo qaaday si loo gato hantidii danta guud ahaa oo ay dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay, hantida maguurtada ahaa shacabka Soomaaliyeed ka dhexaysa. Dhulkaasna dowladdu markay dadkaasu ay meel dejiso ayay dowladdu qaadan kartaa, laakiin dhul loogu talagalay nin ganacsata in laga gato, dadka lagu laayo, musiibo ku dhacdo, taasu madaxweynaha waajib ayuu u leeyahay inuu fara ciidanka waajibaad ka saaran shacabka Soomaaliyeed.
Weeye taas weeye midda anagu mataqaanaa xaq ay tahay in laga tacsiiyo. Laakiin dagaalkaas Beled Xaawo kibir buu ku dhacay. Axmedaan la jiraa iyo Xasanaan la jiraa laysku dilay, annagaana joogno runta ka sheegayna. Markii horena ciidankii iyo hubkii la geeyey ee xuduudka lagu sugay ee dadkaas Beled Xaawo ay nabadgelyada ku haysteenna waa laga soo qaatay. Markii laga soo qaadana ma dhihin maxaa loo soo qaaday, ma dhihin, kama dhiidhiin, ma dhihin Xasanow maxaad noogu imaanaysaa, ciidankii shalay meesha jooga adaa ka qaaday, wax naga dhexeeya ma dhihin. Soo waxaad galatiin maahan. Marka waxaan leeyahay kuwa kiraysan ee la soo kiraysay, waxaan leenahay adeeryaal, warkiina meesha u dhacayo annagu waa ogsoonnahay, cidna wax kama qaadi kartaan, Farmaajona cidditiisa waxba kama dhibi kartaan, idinku u baadaalaya. Waa madaxweyne Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed jecel, shacabkaana doortay, laakiin idinka iyo danaha aada leedihiin ma gaaraysaan. Annagaa idiin sheegayna, annagaana runta idiin sheegayna. Wixii ka dhacay Beled Xaawo wax laga tacsiinaya maaha, dulmi ka dhacay Beled Xaawo ayuu ahaa. Dadka isdilna kibir bay isku laayeen, waxayna isku laayeen Axmed Madoobe baan la jira iyo Xasan Sheekhaan la jira isku dileen, wax danahooda oo dantooda gaar ahaaneed isku maysan dilin. Waxay awoodi kareen inay yidhaahdaan deegaanka annagaa iska leh, mana dagaalamayno, dadkeena nabadgelya ku joogayaan. Taasay awoodi kareen. Yaa qasbaaye? Yaa qori la dul taagnaa? Waa cidna. Waxa isdilay waa wiilashoodii. Nin Abgaala kuma dhiman, nin Hawiyaa kuma dhiman, nin Ogaadeena kuma dhiman, nin Kablalaxaan kuma dhiman, cid ku dhimataaho ma jiro. Waxa isku dilay waa Mareexaan dhexdiisa isku dilay, waxaana iskula direen waxay ahayd caqli xumo dhexdooda ah. Annagaa runta idiin sheegeen. Laakiin Muqdisho dowladdii dalka ka talinaysay ayaa shacab Soomaaliya ku duushay. Taasna waxay noo tahay advantage, mataqaana advantage siyaasadeeda noo tahay oo shacabkii Soomaaliyeed aan kaga soo jiidanayno dowladdii. Markii aan aragno shacabkii oo la xasuuqaaya, waa inaan shacabka u hadalnaa. Taana waa waajib na saaran weeye, madaxweyne waajib saaran weeye. Laakiin dee Axmedaan la jiraa iyo Xasanaan la jiraa dad isku dilahaya annagu dhexdooda geli mayno. Isha unbaan ka fiirsanaynaa, isha unbaan ka fiirsanaynaa, annagaa runta idiin sheegayna. Marka waxaan leenahay iimaanka Allah idin gelsho. Kuwa meesha warka ka raadinaya waxaan leeyahay iimaanka Allah gelsho. Madaxweyne waa ku saxan yahay inuu ka gaabsado waxa ka dhacay Beled Xaawo, sababto ay tahay wax qashina oo laga hadli kara ma ahaba. Dad waaweynoo Axmed Madoobe baan la jirnaa iyo Xasan Sheekhaan la jirnaa isku dilaayo, isku baabasha ayagu maanta. Bal dadkaas dhintay maanta maxay ku dhinteen? Yaa noo micnay kara? Dagaalka ka dhacay Beled Xaawo yaa noo sheegi kara? Waxa uu ka bilowday iyo ujeeddada ka dambaysa yaa noo sheegi kara? Yaa noo micnay kara? Yaa noo sheegi kara? Haddii dad laga gardaran yahay oo rayida oo shacaba lagu soo duula ahaan lahayd, waa dhihi karnaa meesha dhibaatada ka dhacda ciidamada ha ka daayaan. Laakiin laba gruuba iska soo horjeeda oo kibir isku dilay, cid ka hadlaysaa lama arko. Dhiiqadaas anagu geli mayno. Annagaa naqaano maslaxaddeenna, annagaa naqaano mataqaana danta iyo shacabka Soomaaliya wixii ku fiican annagaa naqaana. Muqdisho waxa ka dhacay waa arrin foolxun, shacab masaakiinahoo hurdaa lagu soo duulay si Xasan Sheekh u qaato dhul meesha ku yaalla inuu iibsado rabo. Taana waxaan waajib baa naga saaran inaan ka hadalno. Shacabka xuquuqda u doodana waajib baa naga saaran, laakiin waajib nagama saarna laba garab oo isku dilaaya gardarro cad, isku dilaaya caqli xumo, isku dilaaya inaan dhexdooda galno habeenka xaloo tegay. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Ha loo sheego kuwa warxumada wada meesha ay ka soo jeedaan iyo meesha ka tif qaadaan. Annagu waa ogsoonaha, waana ognahay, laakiin kama hadlayna taas iyada ah, wakhtigeedaan la sugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay walaalayaal, hala sheergareeyo, annaga dhiiqada gadagtaada ka hadli mayno. Intaasaan kusoo koobayna hadalkeenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.